Doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii 2002-dii waxay ahayd tii ugu horreysay ee Somaliland ka qabsoontay muddo 36 sano ah oo shacabku codkooda ku soo saaraan xildhibaanadii golayaasha deegaanka magaalooyinka dalka oo dhan. Xildhibaanadii ku soo baxay golayaasha deegaanka dalka ee laga filayay inay waxqabad iyo isbeddel ku sameyn doonaan adeegyada asaasiga ee bulshadu ka filaysay ay soo food saartay isqabsi, kursi kala riixasho iyo danaysi gaar ahaaneed oo ragaadiyey waxqabadka bulshadu ka filaysay inay sameeyaan. Muuqaalada dayaca iyo basaastu ka muuqdaan waa magaalo xeebeedda Berbera oo ah isha ugu muhiimsan ee guud ahaan dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo xareedo. Hase yeeshee muddo 10 sano ku dhowaada ka aragnayd horumarka ay ku tallaabsadeen magaalooyinka kale ee Somaliland, iyadoo darxumada iyo dayacaasina uu sababay in dadkii ehelka uu ahaa uga hayaamaan dhinaca caasimadda Hargeysa iyo magaalada Burco, kuna hadhaan oo keliya shaqaale deegaano kala duwan ka kala yimi iyo safarro ganacsi habeen dhexaadku ku adkaa.
Beryo waxaad saluugtaba bilicdii magaaladu wata soo bidhaante. Marka hore baridiyo Berberay, Berberay ma nabadba?
Dib u dhaca muddada dheer ehelka uu ahaa Berbera waxa uu raacay qoomamo iyo ciil shacabku ka dhaxleen doorashadii mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera sanadkii 2002-dii oo ay codkooda ku soo saareen xildhibaanadii golayaasha deegaanka mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay hagaajinta adeegyada bulshada, hase yeeshee ka gaabiyey. Haddaba waxaa isweydiin leh sababta dabartay waxqabadka laga filayey golaha deegaanka Berbera oo wakhtigoodii ugu badnaa ku dhammaystay waxqabad la'aan.
Run horta deegaanada waxay wax nagu cusub oo muddo 36 sanadooda Somaliland doorasho xore kamay dhicin oo deegaanimada. Markii aanu isugu nimi golaha, caqabado badan baa ka hor yimid dadkii markaa xilka fuulaan. Waxaa meerkii ugu horreeyey 2003gii waxaanu isugu nimi anagoo 21 maayara oo shuruucdu siday noo kala hagayso iyo nin walba xitaa aanu fikrad ka haysanin. Keligii maanaan, laakiin waxaa nala qabay Somaliland oo dhan. Runtii waxay keentay in carqalado badani ay ka hor yimaadaan degaankii oo dadku han weynaa inay wax qabtaan, laakiin suurto geli weyday inay qabtaan oo aada looga niyad xumaaday. Sababuna waxay ahaayeen waxay ka dhammaaween iyagu inay isqabsadaan, kan hala rido, mid kale hala doorto. Taasi waxay keentay dibudhac fara badan inay keento. Laakiin waxaad moodeysay muddadii dambe, anaga saddexdii sannadood ugu dambeeyeyna waa aragnimo soo korodhay. Markii ay istaagtay arrinkaasi, dadku fahamkiisu batay oo golayaashii soo dhowaadeen, waxaa muuqday waxqabadkii golayaasha. Taasi waxay suurto gelisay oo mara ka tahay annaga laftayadu sidaanu tallaabo xora markaa u qaaday. Laakiinse markii hore waxay aduun dee istifaac 20 meel soo fadhiya ayaa tiri marka shan isjiidhaan iyana meel soo fadhiisanaya.
Labadii sano ee u dambeeyey golaha deegaanka ee Berbera waxa uu ku tallaabsaday hirgelinta mashaariicdii horumarneyd ee ugu weyneyd abid, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha dhowr iyo toban waddo oo laami cusub ah oo ay ka sameeyeen magaalada Berbera, garoonka caalamiga ah oo dhismihiisu ka socdo magaalada, kaasoo garoonka kubadda cagta ah, bannaynta waddooyinka hareerahooda oo laga raray waabab iyo buulal dad danyar ahi deganaayeen, kuwaasi oo kor u qaaday bilicda magaalanimo iyo hagaajinta adeegyada bulshada iyo nadaafadda Berbera oo heerkii ugu wanaagsanaa gaadhay. Waxaanay haatan u muuqataa magaalada Berbera mid ka soo kabanaysa duruufihii qallafsanaa, waxaana wakhtigan lagu tilmaamaa Berbera magaalada ugu bilicda iyo jidadka wanaagsan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bogcadda ku taliyo bulshadiina may garan baahidan lagu qabo, baahidan lagu qabo. Bari waxa ka dhoofiyo badda waxa ka soo dega, bari waxa ka dhoofiyo badda waxa ka soo dega.
Midna kuguma baydho sida ay u badan tahay Berberay, waxaa tahay daweyne korinaysa baallaha.
Maayarka Berbera Cabdalla Maxamed Carab oo nasiib u yeeshay laba jeer inuu xilkaasi qabto muddada golayaasha deegaanku dalku jireen ayaa ka warramaya waxyaabaha u fududeeyey inay muddo kooban ku hirgeliyaan horumarkaasi ballaadhan.
Horta runtii waxqabadkan ka muuqdaa mu ahayn mid maalin iyo laba wax laga qaban karaayo. Wuxuu qaatay muddo fara badan inaanu miisaaniyadda u samayno qayb anagoo horumarka degmada ama mashaariicda oo sanduuq gaara u sameeyo, accountkan kharashka inta badan ka baxo aanu ka bixin, oon ugu talagelin miisaaniyaddeeda ku jirta, oon intaas waxaanu soo siisanaynaa macadaad qalabka lagu shaqeeyo, intaa waxaanu soo siisanaynaa, aanu ku hirgelinaynaa hawsha kale inuba hadday daamur tahay, hadday jay tahay iyo waxyaaba fara badan kalena u baahannahay. Markay noo soo dhammaatay hawshaa badankeedii, waxyaabaha ugu badan aanu qabanay waxaa ka mid ah waddooyinka. Waa qaali bay ku kacaan markaad karaysanaysana, waxa weye waxaan suurtagal ahaynba. Dadku tusaale ahaan markay waddadu go-antay waxaa laga yaabaa in canaan badan keenaan, laakiin markaad gudaheeda gasho waxaa ku baxa kharash aad iyo aad u fara badan oo qofku aanu malay karaynin. Nasiib wanaag iminka wax allaale wixii hawl lagu qabanayay way noo soo wada dhammaadeen. Taasi waxay noo suurtagelisay inaanu muddo kooban ku qabanno mashaariic aad iyo aad u fara badan.
Adeegyada bulshada oo ah kuwa qura ee dadweynaha u suurtogelin kara inay ku nagaadaan deegaanka ay ku nool yihiin ayaa adeegyada arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, leyrhka iyo waxbarashada la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen duruufihii ku kalifay inay dad badani ugu haajiraan magaalada Berbera kadib markii ay gabaabsi iyo qaaliyo isku barkadeen. Inkastoo aan la odhan karin adeegyada asaasigu waxay gaadheen halkii la doonayey, haddana waxa lama dhaafaana waxoogaa horumar ah oo dad badan u suurtogeliyey inay dib ugu soo noqdaan magaalada Berbera.
Horta Berbera waxa weeye meel walba Ilaahay wax buu dhigay. Waxa weeye cimilada ay leedahay dahool yar inteeda badan waa kuleyl. Hadday kuleyltay intaad shaqo kala qabo, waxaa waajiba in la helo biyo joogto ah iyo leyr joogto ah. Weliba waxaa dheer inay noqdaan labadaasi haddana laba aada u jaban. Tusaale ahaan qof kastaaba horta in biyo u cabo inuu helo weeyaan. Waxaa dheer waa meesha ugu badan yihiin xoolaha Somaliland ay ka dhoofaan, oo furdadii oo 2 milyan oo xoola imika mawsikan xajka oo kale inagu furan oo ka dhoofaaya. Waa inaanay dareemin xoolahaas iyo biyahan dadku u baahnaayeen. Anigoo aada ugu mahadnaqaya howlwadeennada wakaaladda, dadaalka badan ee gobolka uu ka galay, xukuumadda waxay suurto gelisay inay biyaha Berbera noqdaan kuwa ugu jaban Somaliland, 40-ka saacadoodna ay soconayaan. Taasi markay sidaa noqotay waxaa timi leyrhkii. Leyrhkaa cabashadiisu weli way taagantay, laakiin mar waxay taagnayd magaaladu leyrh male. Iminkase waxay taagantahay leyrhku 24 hourska wuu baxaa 40-ka saacadood, waana leyrh xukuumaddu gacanta ay ku hayso. Markii loo taagi waayey dowladda hoose ayaa lagu soo wareejiyay leyrhka. Aniguna maamul fiican ayaanu u xil saaray, dad mas'uuliyiin runtii u dhiibnay oo iyana si hagar la'aana runtii uga shaqeeya. Laakiin cabashadii weli way taaganta. Waxaa taagan leyrhku waa yar qaali. Waxaan jeclay su-aashaa qaaliga in yar ka jawaabo. Dadku ma dareemaya markaa dowladdaa haysa, shaqaalaa jooga, mushaar bay u baahan yihiin, spare parts bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay systemkan lagu shaqeeyo, wiringkoodii, bowliskoodii, waxoodii, hawshoodii dhan baa la socda. Waxaa dheer iyadoo duufaankan ka dhacay ee Carabtu shidaalkii uu qaaligeliyo, foostadii waa 200 oo lit, $200. Maalintii wuxuu u baahanaysaa warshadaasi $3,000 inay ku shaqeysa 40-ka saacadood ee dhey. Maa hawl yar, cid kale kabaysaana ma jirto. Laakiin horta waxaanu suurto gelinay layrkii inuu gaadho magaaladu ku filaado, uu shidnaado. Mustaqbalkana waxaanu rajaynayna anagoo xukuumaddana uga mahadnaqayna, ballan badanna ka haysana, inuu mishiino kale aanu keenno, dabeetana layrku uu jabo, iyadoo magaaladu imika aada u kubcaysa oo wanaagsan. Waxaan leenahay haddii Berbere labadaa maanta oo ifishadaa haysato ku filan, waa sababta keentay magaalada dib loogu soo noqdo.
Beryo waxaad saluugtaba bilicdii magaaladu wata soo bidhaante. Marka hore baridiyo Berberay, Berberay ma nabadba?
Waxaa sanadihii u dambeeyey sii kordhayay dib u dhiska dhismayaashii hore ee magaalada oo 10kii sannadood ee lasoo dhaafay caaradu daboshay. Sidoo kale waxaa gudaha iyo daafaha Berbera laga bineeyey dhismayaal cusub oo isugu jira dabaqyo iyo daaro filooyina oo aan noocooda oo kale laga hirgelin magaalo xeebeedda Berbera ku dhowaad 20kii sano ee Somaliland jirtay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera waxay ku diirsadeen isbeddelka iyo waxqabadka muddada yar ku yimid Berbera, iyagoo si diiran u soo dhoweeyey tallaabooyinkaasi horumarineed ee golaha deegaanka Berbera fuliyey.
Nimanka gobolka haddaan soo qaado, Ramax Cali Hayste, Maayar Cabdalle, dee horaa bay laamiyadii iyo wax samsameeyeen iyo wixii la midka ahaa iyo dekedda kadimadeediiyo waxaa ay aad u yara hagaajiyeen. Maanta dee wuxuunbay ku habboontay in wixii kalee dhaafsisane horumara lagu tallaabsado, lagu dhaqaaqo.
Halashaan markaan ka aragno, ka hadalno horumarka iyo wixii la doortay golihii deegaanka intii la doortay iyo waqtiga maanta dee ay joogeen, waxaan odhan karnaa intii hore ay joogeen ee intii xukuumadda hore ka horreysay xukuumaddii hore lama odhan karo wax la taaban karo may qabanin. Marka laadka horumarka dee laga marka laga hadlo horumarka dee gobolkan aynu ku noolnahay, laakiin waxaa la odhan karaa intan iminka wadarkan dee waddooyinka iyo sida wax loo yara qabtay sanadkii xukuumaddu ay jirtay, waxaana la odhan karaa taa laajiligeed waxay taa u sameeyeen calashaan xukuumaddan cusub baa ku dhiirigelisay ama ku baraarujiseen wax ka qabtaan horumarka magaalooyinka. Iyaga laftooda waxaa jirta dee kala shideen kursiga ah oo iyagu ay dad wax kale riixanay daa ahaayeen, taasaa ka mashquulisay inay horumar gobolkooda wax u qabtaan, ay dee horumarkan kale iminka daa ay sameeyaan ku tallaabsadaan. Waana lagu mahadnaqaynaa dee xukuumaddan cusub maadaama ay dee goli deegaanka noo dhisnaa ay intii daa ay jirtay wax qabteen oo dee wax la qaban kara noo qabteen.
Golaha deegaanka waanu ka faa'iidnay, waxay noo dhisteen wadooyin, horumar, dee waa kaa bashbashii barwaaqaanu ka taagna laamigaa quruxda badan ee istarayrkii hagaajiyey ayay dee noo dhisanoo noo qabteen. Markaa golaha deegaanka hambaliyaanu leenahay, hambaliyo, hambaliyo.
Waxqabadka uu ku tallaabsay maayarka magaalada Berbera waxaa si xooga u soo dhoweeyey mas'uuliyiinta qaranka, taasoo uu ku mutaystay in la guddoonsiiyo shahaado sharaf.
Cabdalle waa meeyar qiimo leh, waa qof aynu barannay, waa qof aynu u baahanay ee isagu aan inoo baahnayn. Marka sharaf ayay xisbiga Kulmiye u tahay inuu maanta meeyar Cabdalle iska sharaxayo Kulmiye. Waanu soo dhowaynaynaa gobolka Saaxil oo idina aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waa meeyar aa ku faantaan, waa meeyar lagama maarmaan ay tahay inaad soo ceshataan. Ay meeyar Cabdalle ku sharifeen haweenka reer Saaxil oo isu dhan, anigana ay sharafii tahay inay iga codsadeen inaan meeyarka u dhiibo shahaadadda. Waa lagugu ducaynayaa, Ilaahay guushaasa siiyo.
Laakiin bini aadamku haddana kolley hoostuu ka heri jecelay malaha maanta. Laba qodob baan jecelay inaan ka jawaabo oo igu soo noqnoqday. Run ahaan waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa intii xukuumaddan cusub jirtay ayuu Cabdalla aad wax u qabtay. Su-aashaasi aad bay fagaarayaashana u taallaa layla weydiiyaa. Waxaan sheegayaa kelmaddaasi jawaabteeda waxa weeye inta hore aanu joognay wax waanu qabanaynay, laakiinse waxaan xukuumaddan ugu mahadnaqayaa ina ay tahay mid ay ka dhab tahay in wax la qabto oo kugu jeegaraynaysa, kugu dabagelaysa maxaa la qabtay, oo barnaamijkeedu uu yahay bishii dhawayto maxaad qabatay, saddexdii bilood waxaa la yidhaha soo gudbiya wixii aad qabateen. Bani aadamku markuu wax qabanaayo
Hadduu arkaayo xukuumad ku barbar taagan, isagana niyaddiisu way dhismaysaa. Runtii anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxda gobolka uu kow ka yahay barasaab firfircoon oo runtii aanu leenahay, oo isagana aad aan ugu mahadnaqayo. Waxay keentay inaynu anagu gudaha iyaga gobolkayga tartanno run ahaan. Marka waxaan leenahay taasi waa qodobka ugu muhiimsan ee aan u muuqtay wixii aanu qabannay, way ka markhaati kacayso waftiga ballaadhan ee maanta halkay nala jooga. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waa qodob labaad oo dadku aanu aad u garanay baan sheegaya. Anigu in badan baan mas-uul soo ahaa Berbera. 25kii sanadooda ugu dambaysay siyaasadda Berbera waan ku jiray. Waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda jirta oon dhici jirin inay tahay xukuumad ka dambaysa mas-uuliyiinta gobol ay u magacowdo oon ku soo faragelin, jecella inay wada shaqeeyaan ee aan jeclayn inay ninba dhabarka taabtaan. Waanay ka muuqataa gobolka, waayo meeyarna wax ma qaban karo, barasaabna wax ma qaban karo haddaanay hayn dad wada shaqaynaya. Waa mid ay ku mudan yihiin oo taariikhdu qorayso oo igu mahadnaqaan inay jecel yihiin maamul wada shaqeeya, aanay jeclayn maamul is haysta. Qodobkaas waa qodobka igu kalifay inaan iska soo sharaxo Kulmiye oo aan ku biiro. Waan idiin sheegaya, waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu dhalinyarada waan soo ana xagga ciyaaraha tusaale u soo qaata. Halkan laba tiim oo adag baanu ahaa jiray oo iska soo horjeeda. Tiim waxaa hogaamin jiray Aadan Xaaji Dire, Xildhibaan Aadan, Xildhibaan Dable, Xildhibaan Saciid Artan iyo aniga. Halkan waxaanu isku qabsan jirnay Xildhibaan Siciid Cilmi, Doctor Shiine. Had iyo jeer waxaana laba tiimoos haysta. Inta badan aniga ka adkaa jiray, waa kuwa halkaa fadhiya, maalin qura nagama adkaanay. Waxaan leenahay maanta waxaan isku noqonnay mid qura. Waxaan leenahay sidaanu adkaa jirnay labalaabkeed baa arki doontaan inagoo wada joogna.